Waxaan la yaabay berigaan yaryareen, markasta waxaan odhan jirnay qofku hadduu doonayo dufanka inuu gubo oo baalka maxaan odhan jirahday aanu cayilin, waa inaa kubad cayaartid, waa inaa ororodid, waa inaa baalka maxaan odhan jirahday isdaalisid, xoog isu daalisid. Waxaan moodanaynaa qofku calaamaduhu ku garanayo inuu jirkiisa uu gubay baalka maxaan odhan jirahday dufankii inuu aad u dhidido. Maantun baan ogaaday waxaasoo dhan inay been tahayo, khayaalay tahay oo qofku baalka maxaan jirahday uu iskugu sheekeynaya. Alla cilmigu fiicana markuu qofku dad wax ka maqlo. Nin saaxiibkay oo dhakhtaraan maanta la fadhiyo, isagaa sheekada iga sheekeynayey oo ila wadaagayey. Wuxuu igu lahaa, wuxuu ii sheegay, igu dhahday, jidhku dhididku markuu kaa soo baxo, jidhku dhididkaas uu kaa soo saaray waa biyo kaa soo baxay. Waxa weeye waa biyo iyo milix iyo sunta jidhka ku jirta uu kaa soo saaraya. Saasunbuu kaaga soo saari karaa maqaarkaagu. Laakiin si qofku uu dufanka uu ku gubi karo, baruurta iyo cayilka qofka dul saaran, waxa weeye qofku inuu markuu jimicsi uu sameeyo, uu ordayo, uu soconayo, jirkiisu wuxuu qaadanayaa neef buu qaadanayaa, oxygen buu qaadanayaa, oxygenka saafiga ee Ilaahay dee hawada ku khalqay. Marka oxygenka aa qaadatid, wuxuu gelayaa jirkaaga iyo sambabahaaga uu gelaya iyo unugyadaada. Markuu galo, wuxuu u tegayaa ilaa dufanka jirka saaran. Dufankii markuu gaadho buu bahalka maxuu odhan jiraahday dufankii uu dhaqaajinaya. Dufankii markay dhaqaaqaan, waxa uu dufanka ku gubayaa oo bahalka muxuu odhan jirahday oo jirku uu soo saarayaa dhinaca sambabaha bahalka muxuu odhan jirahday wax la yidhaahdo thani oxidal carbon and carbon dioxide wax la yidhaahdo buu jirku baalkii soo saaraya. Saas buu dufanka jirka u soo saaraa. Dufankaa tegaya, dhiigga buu marayaa, dhinaca sambabuhu tegaya, sambabuhuna wuxuu soo saarayaa carbon dioxide buu soo saaraya. Carbon dioxidekaasi jirkaaga ka soo baxay waa dufankii oo gubtay. Laakiin wuxuu da maaha maalin iyo laba iyo saddex qof miisaankiisu yahay 130, 140, 150 inuu mar keliya miisaanku saa uga dhaco. Sidaa maaha. Waqti bay qaadanaysaa ilaa intuu dufanka jirka kusoo dul saaran oo dhan uu gubanayo. Waayo qofku markuu haddan cuntada uu cuno cunto ka fara badan intuu jirkiisa u baahnaa, cuntadaasoo dhan waxay noqonaysaa sida dufan oo fadhiisanaya xubnaha jirka oo dhan. Beerka qaar baa tegaya, caloosha qaar baa tegaya, agaageeda qaar baa baalka maxaa odhan jirahday dhinacyada kaa gelaya, dhaar baa barida kaa gelaya, qaar baa boodyaha kaa gelaya. Dufanku see u soconayaan, qofba meel bay ka gashaa. Waxaa arkaysaa qof calooshiisaa buuran, qof xabadkiisaa buuran, qof waxaa arkaysaa futadiisaa buuran, qof boodihiisaa buuran, qofba oosi. Ma fahamteen? Marka qofba dufanku sibuu jirkiisa meel buu ka galaa. Laakiin saa loo gubo maanta baan fahmay anigu, idinkana da waan idin fahamsiiyey. Qofkii hore u yaqaanayna dee Ilaahay cilmigaaga kuu kordhiyey, qofkaana hore aana u garanayna maanta baa garat. Macnaheedu maaha haddaa aada u dhididid oo dhidid xaddhaafa inaad dhididay inuu yahay dufan kaa soo baxay. Maya, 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 dufan maaha taasi. Waxa weye sunta jirkaaga ku jirtay iyo biyo iyo milix kaa soo baxay oo keliya weeye, wax kale maaha. Laanna jirku laftiisa biyo fara badan buu qabtaa. Biyaha fara badan jirku qabanaya, markuu qofku dhidido wuu ka soo baxaa oo jirka uu soo saara, sun buu soo saara, milixdaasuu soo saara. Ma fahamti? Laakiin haddaad doonaysa dufankaaga inaad gubtid, subaxnimada markaa hurdada saa uga soo kacdid, adigoona waxba cunin oo baahi ay ku hayso, dhaqaaq oo soco muddo ilaa hal saaca maalin kasta. Haddaa saa samaysid oo aad subaxnimada soo kacdid oo saacad aad socotid oo jimicsiga aad samaysid adoo baahiya gaajo ay ku hayso, jidhkaagu wuxuu qasab ku samaynayaa inuu adiga uu ku siiyo tabar. Tabartaas uu ku siinayo oo ku dhaqaaqisid oo de jimicsiga aad ku samaynaysid, muxuu samaynayaa? Dufankii jirka ku jiray buu gubayaa, waayo jirkaagii oxygen neef dheeraad u baahnaanaya. Kadib wuxuu isticmaalayaa dufankaagii inuu kaaga dhigo baal maxaan odhan jirahday tabar iyo energy, wax Ingiriis la yidhahda, Carabigana daaqad baa la yidhahda, buu ku siinaya. Markaasoo kale jirkaagu wuxuu bilaabayaa qasab inuu baal maxaan odhan jirahda uu ku siiyo tabartaas aa ku dhaqaaqasid. Dhakhaatiirta qaarna waxay ku taliyaan oo yidhahdaan qofku markuu uu wax cuno kadib cuntada waxaa socotaa 10, 15 ilaa 20 daqiiqadood. Socodkaas aad soconaysid adigay ku caawinaysaa, waayo jirkaagu wuxuu bilaabayaa inuu uu sonkorta dhiigga kor u kacday inuu u dejiyo, si fiican u maamulo, waayo waa soconaysaa, jimicsigoo kalaa samaynaysaa. Ma fahamti? Cashadaadana waxaa cuntaa 5 saacadood ka hor intaanaa seexan. Iska ilaalina inaa cuntid cuntooyin sonkor leh, cuntooyinka dufanka leh, cuntooyinka baalka maxaa odhan jiraa jirka markay galaan sonkortiisu bedela, sida baastada, bariista, khubusta, waxaasoo dhan iska ilaali habeenka.
Duhurka waa caadi, laannu wax yar hadda qaatay waa caadi, waayo laannu maalintii way ku hadhay, waa dhaqaaqaysaa, waa soconaysaa, waa lugeynaysaa. Laakiin habeenkoo kale markaa sii seexanaysid, adoo baahiyo ku haysaa, fiican inaad seexatid. Taasna waxaa iska ilaalinaysaa laabjeexa, falcelinta baa iska ilaalinaysaa, asiidada caloosha inay kor u kacdo waa iska ilaalinaysaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Wallahi gastric baa hayo, laabjeex baa hayo, asiidadii caloosha baa dib iigu soo noqotayo, waxaa mudda cunuhu inuu iga taagan yihiin." Sida kale uga badbaadi kartid waa intaas aan hadda idla wadaagay. Kheer iyo barwaaqan idiin rajeynayaa. Waan rajeynaya inaan ka faa'iideen waxaan maanta idla wadaagay. Wax ma khasaaraysaan haddaa iska diiwaangelisaan safxadayda, asxaabteedana iyo dadkaa taqaanaanna u dira si ay kheyrkiina ay uga faa'iidaan. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kale iyo macluumaad kale oo aan baranno oo cusub.